Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka ee TV-ga qaranka Somaliland. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa nabadeyntii laga sameeyey deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, taariikhda nabadeynta Somaliland iyo waxyaabahay ku kala duwanaayeen si nabadeynta looga aslixiyay Somaliland, oo ah waxyaabaha ay Somaliland caanka ku tahay. Markaa bal barnaamijka waxaa noogu martay oo arrimahaasi aanu falanqeynka wax ka weydiin doonaa qoraaga iyo suxufiga Cali Cabdi Coomey, oo in badan wax ka qoray nabadeyntii iyo hubka dhigistii Somaliland. Cali, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baad madsanta, Cabdiraxmaan, shukran, mahadsanid.
Caliow, Ceelafweyn waxaa dagaal ka socday ilaa ku dhowaad 9 sano ama 10 sano, oo laba beelood oo halkaa ku dagaalamaya ay dagaal dhex mariyo, dad badan ku madheen. Dowladda Somaliland cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa laga aslixiyey gobolka Sanaag, waxa kasoo aslixisay nabadeyn in labadii beelood oo bartaa wada deganaa ay si nabada arrinkooda ku dhamaystaan oo dowladdu dhex gashay. Nabadeyntaa maxaynu ku ognahay ilaa imika iyo soo ku dhamaatay?
Horta nabadeyntaasi dee shirkii weynaaye madaxweyne ku-xigeenku uu ka qayb galay, aadka u ballaarnay, warbaahinta laga arkayeyba ayaa ugu dambeeyey. Halkii go'aanada lagu kala qaatay kaasaa ugu dambeeyey. Muddo badanna way soo yara socotay nabadeyntu. Marka inta ayna arrinta Ceelafweyn u gelin, nabadeyntu qaab kala duwan bay Somaliland usoo martay. Waa la isdili jiro, beeluhu way isku dhici jireen, aad baa laisu qabsan jiray. Marka isku dhacyadii faraha badnaa ee Somaliland beeluhu ay isku dhici jireen unbay tanna ka mid ahayd. Marka qaabkii loo xaliyey isku dhacyada hore way soo dhici jiray taariikhiyan ilaa 91-kii, 92, 93-kii ilaa 94-kii isku dhacyada beelaha ka dhex dhici jiray unbaa qaabkii qaab loo baa loo ansixiyey, unbaa loo maray, dariiqubaa loo maray. Waxay kaga yara duwanayduun baan odhan karnaa tii nabadeynta u dambeysay madaxweyne ku-xigeenku galay. Waxay kaga yara duwanayduun, waxaad moodaa wax isku soo beegmay iyadoo dadkii hubka sita la qarameynayo, ciidamadii madaniga aha la qarameynayo. Qaramayntii ciidamadii hubka laga dhigayey iyo nabadii Ceelafweyn baa aada isu soo dhawaaday. Marka arrinta xiisaha le waxa weeye in Ilaahay iswaafajiyey, madaxdii dee meesha tagtana Alla waafajiyey in nabadii Ceelafweyn iyo ciidankii madaniga ahaa ee la qarameynayay ay isku beegeen. Marka arrintaasaa ayaa xiise gaara u sameynaysa oo kana duwaneed nabadeyntii hore, ka duwaneed, aada uga duwaneed nabadeyntii hore wixii hore usoo dhacay.
Waay, waxaad tiri waxaa isku beegmay nabadeyntii iyo hubka dhigistii. Waxaan ognahay hubka dhigistu waxay ahaayeen ciidamadii madaniga ahaa, dadka aynu kala saarno, ciidamadii madaniga ahaa ee furinta ka dagaalamayey. Nabadeyntana waxaa ka dhacday Ceelafweyn, labadii beelood isku haystay. Maxaa xiriirka ka dhexeeya, muxuu yahay?
Horta hubka dhigisana odhanaya, qaramayn baan odhanaa.
Qaramayn.
Ha, ereyga qaramayn isticmaali doonaa. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya dadku. Dee dad badan oo qorya sitaa jiray oo marka dad isdhaaf maandhaafaana marka xabadda isku ridi jiray baa jiray. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya. Ceelafweyn waa runtaa, waa dee Sanaa bay ka tirsan tahay. Marka guud ahaan dadku inta Ceergaba degta iyo jiida furmaha degta iyo intan kale xaggan soo degta, dadku waa dad ehela. Marka hubkii meel walba yaalay ee dowladdu ay qaramaysay ee ciidanka laga dhigay madaniga, laga dhigay ciidan militariga, ayaa keenay xiriir ka dhexeeya. Wuxuu noqonayaa un in hubkii meel walba yaalay la dowladeeyey oo military laga dhigay oo dadka laga dhigay. Marka dadka hubka sitay way u fududaanaysaa hadhowta markaa, maadaama ciidankii qayb bay ka ahaayeen, dadku isu ehel way isu gudbayeen. Marka yani hubkii faraha badan ee meesha yaalay markii la qarameeyey military dowladda dowlad lagu soo daray ciidamada dowladda ayaa keenay marka inuu wax badan taasaa ka xiisuhu yaraya halkaas xiisu yaalla.
Isku dhawaadaan.
Ha.
Waay, Somaliland maaha markii u horreysay ee nabadeyn la sameeyo ama laba beelood la heshiisiiyo, meel dagaal ka socdo la aslaaxiyo. Taariikhda nabadeynta Somaliland haddaynu kasoo bilowno 93-kii tusaale ahaan, ina Cigaal, Allah naxariisto, madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal markuu bilaabay, bal noo yar dulmar qaabkii loo sameyn jiray nabadeynta iyo heerarkii kala duwanaa soo martay.
Horta waa si fiican. 93-kii nabadeynta ka soo bilaabna, in yar baan hore xagga hore aynu yar dhigi doonaa. Marka isku dhacyadii u horreeyey ee beelaha Somaliland dhex maraa wuxuu bilaabuu la curtaa is odhan kartaa markii waddanka la xoreeyey, dowladda taliskii Maxamed Siyaad meesha laga saaray ayuu la curtay. Marka markii in yar la joogaba beelo waa isku dhaceen, waayo gaab bay yimid, dowlad la'aan baa meesha timid. Dowlad la'aantaa meesha timid baa keentay marka in la isku dhaco. Dowladda Somaliland way jirtay oo dowladda Cabdiraxmaan Cali way jirtay, Cabdiraxmaan Cali Faarax way jirtay, laakiin awood badan may lahayn oo qas badan baa jiro, dadku hubkaas iyo qoryaha iska wada haysteen. Marka qaabka nabadeyntu wuxuu ahaa horta qaab jaranjarooyin badan soo maray, beelaha isku dhacaya la heshiisiinaya. Weli waxaana ugu weynaay oo arrintaa ku ammaanan golaha guurtida Oo mar kastoo la isku dhaco golaha guurtaa dhex geli jiray. Imanka in yar baaba ka nool malaha ee nimankii Sheekh Ibraahim iyo Xaaji Cabdiraawi, Allah u naxariisto, qolenkaasoo iyo Sheekh Khaliif iyo ayaa aad u dhex geli jiray oo de guurta odayaasha weyn oo culus ahaa. Marka isku dhacyada la isku dhici jiray 91 ka soo curteen, way soo socdeen. Madaxweynihii ku xigay markii Cabdiraxmaan Tuur muddadu ka dhamaatay, doorashadu Boorma ka dhacday, in Cigaal halkii kasii anba qaaday. Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal waxa u suurto gashay in qaramayntii iyo ciidankii la abuurayey oo 94 ka soo bilaabmaysa ayaa timid. Marka mar kastoo isku dhacay ay yimaadaan ee golaha guurta dhex galaysay. Waxaa kaloo iyaguna doorkooda qaadan jiray odayaasha dhaqanka labada beeloodba doorkooda qaadan jiray. Marka dadka waa la dhex geli jiray, waa la isu keeni jiray, waa la fadhiisan jiray, waxa la isku laga wada hadli jiray. Marka dambe go'aanaa la soo saari jiray. Marka shirarkii waaweyn haddaynu xusno oo kale ee meelaha nabadeynta oo kale aan xusno, 92kii shirkii ka dhacay muxuu ahaa Sheekh oo kale aad u wanaagsanaa, waxaa meelaha la calaamadinayo. Shirkii Maxamed Xaaji Ibraahim lagu doortay ee isna ka dhacay 93kii Boorama, kaasina aad u markaa madaxweyne cusub lagu soo doortay. Shir beeleed 97kii isna ka dhacay. Yacni shirkaasoo dhan markaa iyadoo dowlad dhiskii iyo nabadeynta is dhex socday. Marka waa intaynaan hanaanka u gudbin xisbiyada, inaan u gudbin hanaanka beelaha waxaan ku dooran jirnay weeyaan. Marka jaranjaraas inta badan ee soo martay, markastoo la isku dhacay golaha guurtaha horumar ahaan jirtay, odayaasha deegaanka dadka isku dhacayna iyuna qayb bay ka ahaan jireen. San imika wax socdan bay ahayd. Iminkana dowladda Somaliland way xoogay, saddex xisbiya loo gudbay oo habka halkaas ilaa imika ay maraysa.
Waay, colaadda Ceel Afweyn waxaan ognahay in ay ilaa saynu hordhaca barnaamijka ku sheegnay 9 ama 10 sano ay socotay, 2016kii maalina bilaabantaa ayaan filaya. Maxaa keenay inay xilligan soo gaadho oo intaasoo dhan colaad socoto? Dowladdu way jirtay, guurtii way jireen, maxaa xilligan soo gaadhsiiyey colaadda?
Horta isku dhacyada beel labada beelood meesha degaa inta badan horta asal u ahayd ismaandhaaf yar oo aada u fudud ba wax yar ka dhacayeen oo la isku dhacayay. Marka dhibaatada waxay keentay dagaalada soo noqnoqday labada beelood ee meesha degan, walaalaha dagaalada soo noqnoqday, soo noqnoqoshada dagaalada soo noqnoqday baa dhibaatada keenay in markasta la istirsado dadka dhintay iyo waxaasoo dhiigu markasta sii jiro oo la isqabsado oo magaraas ayaa keentay. Marka colaadaa raagtay Ceelafweyna muddada dheer soo jirtay ayaa keentay marka in wax dheeraadaan. Haddii laba iyo saddex jeer la isku dhici lahaa la heshiin lahaa wax may ahaateen. Marka dadkoo colooba mushkiladaasi leeyihiin. Waxba imaka inagu Somaliland haddaynu nahay aynu Soomaaliya ugu wanaagsan waxaa ka mid ah colaado fara badan oo guuni markiiba waanu qabanay. Marka nabadeyntii markii aanu qabanay ayaa keenay marka inaan horumarka la gaaro. Marka bilowgii hore ayaa khalada badan oo yara dhacay, laakiin colaada faraha badan lee soo jiitamaysay labada bilood ay isku dhacdhacayeen ay dhibaato keentay. Jiitanka colaada marka wuxuu keenayaa in cid waliba cidaas naga dhimata ay yidhahdaan oo ad wax jaafajir oo noocaas oo kale ah ay meesha yimaadaan. Marka arrimahaasaa loo badanaya inta badan ay colaada faraha badan loo badanaya.
Ayaa u badan. Waay Cali, waxaa kaloo jirta in dhowr jeero hore nabad ay qaateen labada deegaan, labada beelood ee isku haysta Ceelaf meesha colaadu ka jirtay. Dhowr jeero hore heshiisyo la dhex dhigay may hana qaadin. Maxaa ugu wacnaa kuwaas inaan ha qaadin? Maxayna kaga duwanaayeen kan ama kana kaga duwan kuwa hore?
Horta isku dhacyada hore way dhaceen, waa runtaa. Waxay kuwaasi ku dhacayeen inta badanna Dee heshiisahaas way dhaceen oo runtaa.
Heshiisyada.
Isku dhacay markuu dhaco kadib heshiis baa ka dambeynayay. Marka heshiiska imanaya dambe odayaal laba dhinaca la dhaarinayay oo la lahaa arrintaas in aad qaadateen oo arrintaa aad ku dhaartaan oo wixii lasla qodobay lasla garto. Odayaashii daacad bay ka ahaayeen intaan ognahay, ogaalkeen og baan nahay. Odayaashii markii arrinta ay ku dhaarteen hawsha si loo dhex galay ayaa haddana isku dhac yaroo fudud meel ka dhaca ayaa wixiiba dhan baabi'inaya. Marka oday dhaartay oo meel ku dhaartay oo yidhi waan dhaarto, hawsha waan qaato, deegaankiisa la qaatay, ayaa laga yaabaa nin geel la jooga inta nin kale sarfan oo xabad ku dhufto. Marka halka oday eed kuma laha, waa dhacday meel ka dhacday, hadhow marka wax faraha ka baxayaan.
Marka waxa weeye macnihii odayaashu dhalinyartii ma maamuli karayn.
Iskuma yara xidhnayn.
Ha, dhalinyartiiba maamul.
Halka dhibtu ka taagan tahay. Ha, iskuma xidhnaynoo odayga markuu ku dhaarto yidhaa daacad baan ka ahay, waxaa dhici karta laba ninoo maqaxo isku afdhaafay oon oday war buu haynin ayaa dhici karta inay nabadii oo baabi'iyaan.
Hawsha way ka bilaabantay.
Ha, marka dadka isku dhacaya inta badan keenaya dadka aan dee wadda isku dhex daadsan isku deegaana dhibaato halkaasi ka dhacaysay oo meel waxaa laga yaabaa halkan lagu heshiiyey boqolaal kilomitir jirtoo kale in la isku dhaco. Marka dee dad gacanta odayaasha gacanta ku wada hayeen may ahayn iyagu, laakiin samakatalis ba hayeenoo doorkooda way qaateen, waana dee hawsha way galeen, laakiin dee dadkii baana gacanta lagu wada hayn karin.
Markaa tan maxay kaga duwan tahay iminka heshiiska dowladdu samaysay Somaliland cusub? Aad baa loo bogaadinayaa, dadkoo dhan waa la amaanaya, waxa leeyahay sidii hore way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inaan soo noqon oo sida dee Ilaahay aanu ka rajeynayno oo dadkaas nabad ku noolaadaan ama dee inuuna qalbiga ka jecel lahay. Maxay kaga duwan yihiin masa kuwa hore?
Horta Allah ka dhow inaad noqoto tii u dambeysay ee xal lagu gaaro, Ilahay baan ka rajeynayna, wax colaada lasoo dhaweysta maaha. Laakiin anu waxaan is leeyahay qodobka horan xagga horan kusoo yaro sheegnay, waxa is yaro waafaqay ciidamadii la qarameynayay Ha, hubkii dadka laga qaadiyey, lagama qaadayna, yani la qarameynayey, qaramaynta la qarameynayay, ciidanka lagu diray, nidaam dowlad meesha la keenayey, iyo waxa isara kaashaday shirka nabadeyntu waa iskaashadeen. Marka iskaashi ay labadaas ku wada yimaadeen maa isleeyahay ayaa xiise badan u yeelaysa. Waxa kaloo xiise badan u yeelaya dee dowladda cusub oo madaxweyne ku-xigeenku fiis cusub weeyaan, oo waxa laga yaabaa dowladdii hore in dhowr shir galgaleen, madaxweynahan cusubna iyo madaxweyne ku-xigeenka cusubna hawsha ogolay. Sida qaabka loo galnay iyaduna xiise leedahay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u galay qaab aad u wanaagsan oo dee waa ilaa hadda uu ka ammaanan yahay, oo in dee guntii wixii lagu dhaco dhinaca badanka laga eego. Marka aan waxaa isleeyahay qodobka ay kaga duwantay waxa weeyaan nabadeyntii ciidamadii madaniga ah oo la qarameynayey iyo oo hubkii dadka wareejinayaan iyo colaadiyo heshiiska la dhex dhigay, qodobkaasaa xiise u yeelaya.
Waad mahadsantahay Cali Cabdicoomey. Wuxuu ahaa kaasi oo qoraa iyo suxufi Cali Cabdicoomey oo aanu ka wareysanay islamarkaana falanqeynayey nabadeyntii lasoo gabagabeeyey deegaanka Ceel Afweyn iyo siday ku dhammaatay, iyo weliba annagoo dib ugu yar noqonay taariikhda nabadeynta Somaliland iyo si beelaha loo heshiisiin jiray iyo waxyaabahay kaga duwan tahayba. Barnaamijka falanqeynta TV-ga qaranka intaas aynu kusoo gabagabeynayna. Tan iyo barnaamijkan intan mid lamida kulmi doonana, nabaday.